Waxaan rabnaa inaan ka hadalno sheekadan cajiibka ee Zamorano. Zamorano, sida la socotiinba, wuxuu ahaa ciyaaryahan Chile ah. Ivan Zamorano Inter Milan uu cadara ka dhigay, Chile uu dhashay. Ninkan wuxuu qaatay lambar la yaab leh, lambarkaasi oo aan ilaa hadda dunida laga qaadan, oo ah 1+8. 1+8 micnaheedu waa hal lagu daray sideed, waa sagaal. Uu fanaanadiisa kusoo xardhay. Ivan Zamorano waa ciyaaryahanka afraad ugu goolasha badan taariikhda xulka kubadda cagta ee Chile. Real Madrid koobuu kula guuleysay, Inter Milan sidoo kale Coppa Italia oo Inter Milan ay ku guuleysatay. Wuxuu ahaa mid kamid a ciyaartooyda la yaabka lahayd, laakiin nama khuseyso taariikhdiisa oo waxaan ka hadlaynaa arrinta ku aadan qaadashada lambarkan la yaabka leh ee Ivan Zamorano. Zamorano waxaa la xasuustaa inuu ahaa ciyaartooy weyn oo kubadda cagta waddanka Talyaaniga, macalimiin fara badan oo kasoo shaqeeyey, laakiin arrintan uu lambarkaasoo ku qaatay waxay timid isaga oo kooxda Inter Milan jooga ayaa kooxda waxay la soo seexatay Luis Nazario de Lima Ronaldo. Markuu Ronaldo yimid, Ronaldo lambar 9kaasoo qaatay. Ninkaana lambar 9 uu aada u jeclaa, uu xulka Chile xataa uu ka xiran jiray. Haddana waatii dambe Baggio yimid, Ronaldo waxaa laga qaaday lambarkii 10aad oo watay. Markii lala soo seexanayay lambar 9 la siiyey Zamorano. Marka lambarka sagaalaad uu jeclaa, lambarkaas sagaalaad si u qaato marka 18na muusan qaadan karin, laakiin wuxuu ku daray 1+8 oo ah lambar 9. Xitaa mar waxaa jirtay oo kooxda ay ciyaartooy fara badan ay joogeen oo sidaan oo kale mar ay ku dhacday. Marka taariikhdaasi uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Weligii lambarkaasa jeclaa inaan qaato oo lambar kale inaan qaato maanan jeclayn." Ivan Zamorano Nerazzurri waxa uu xirtay 1+8. Ninkan Jiliga caalamiga ah kooxda markuu kusoo biiray Ronaldo xilli ciyaareedkii 97dii, isaga muusan ku faraxsanayn oo lambar 10a la siiyey Zamorano. Marka lambar 9 uu xirnaa, Baggio yimid, lambar 10a la siiyey, Ronaldona waxa uu xirta lambar 9. Zamorano marka sheekadiisa taasaa ka dambeysay. Xitaa waxaa jirta mar inay ku guuleysan kareen koobab fara badan. Wuxuu yidhi World Cupkii 1998dii kadib Ronaldo energy fara badan oo kusoo laabtay. Waxaa jirtay in xitaa isku dayay in uu iisoo celiyo lambarka, laakiin aniga ka diiday. Zamorano kooxda Inter wuxuu ku biiray 96dii, Real Madrid oo kaga soo biiray. 5 sano uu joogay ama shan xilli ciyaareed kadib intuusan u wareegin kooxda Mexico ee Club America 2001dii. 34 gool iyo 69 kulan ayuu xulka qaranka wadanka Chile u dhaliyey. Weligiis qaranka Chile lambarka sagaalaad uun ayuu ka qaadan jiray. Marka lambarkaas sagaalaad xasuus gooniyo ku leeyahay ninkan. Sababta u qaata ayay ahayd 1+8. Kuley dadkii xasuusto ayaa xasuusta. Ninkan Real Madrid wuxuu kula guuleystay La Liga 94tii iyo 95tii. Kadib Inter Milan oo yimid, Inter Milanna arrintaasoo kala kulmay. Wuxuu ka mid ahaa marka waa uu ka sheekeeyey ninkan sababta uu marka la fiiriyo uu u xirtay. Wuxuu yidhi Ronaldo lambar 9 wuu u qalmay, waayo waxa uu ahaa ciyaartooyga ugu fiicnaa ee adduunka. Lambarka qiimo ma lahu yidhi, laakiin markaan aniga aan u arkay inaan lambarkaasi oo kale aan xirto, 1+8 ayaan xirta uu yidhi, waayo waxa uu noqday fanaanadaha loogu iibsasho badan yahay ama loogu iibsasho badnaa taariikhda kubadda cagta ee wadanka Talyaaniga. Marka adiga ma ku soo gaartay Ivan Zamorano oo lambarkaasi xiran oo garoonka ku jira uu dheelaya? Kolley hadda lama ogola lambara noocaas oo kale inay xirto oo gadaal waa laga mamnuucay. Lambara xarfo ku dhex jira iyo lambarada waaweyn xitaa tartamada qaar waa laga mamnuucay hadda.